Ma og tahay in geedka baambuuga ama xisbaaniga uu yahay geedkii ugu horreeyey ee si rasmi ah looga sameeyo warqad? Farsamadan waxaa ikhtiraacay nin lagu magacaabi jiray Kaya Luna oo ahaa sargaal ka tirsanaa boqortooyadii Hana ee dalka Shiinaha sanadkii 105 miilaadiga. Hal abuurnimadiisa ayaa bedeshay taariikhda qoraalka iyo kaydinta aqoonta dunida. Ugu horeyn, habsamaynta waraaqdu waxay ka bilaabmataa in lasoo gooyo geedka baambuuga isagoo qoyan, kadibna waxaa loo googooyaa cadad yaryar oo biyo lagu dhex qoyo muddo dhowr maalmood ah si ay u jilacaan. Marka xigta waxaa loo gudbaa tallaabada ugu muhiimsan, taas oo ah in cadadkaas lagu kariyo weel weyn oo ay ku jiraan biyo iyo nuurad. Ujeeddadu waxay tahay in la burburiyo unugyada adag ee geedka si ay u soo baxaan fiilooyinka ama fibriska laga sameeyo warqadda. Intaas kadib, marka baambuuga uu si fiican u karo oo uu u jilco, waxaa lagu garaacaa dubbe weyn ilaa uu ka noqdo dheecaan jilicsan, waana halka ay ka timaado adkaysiga iyo tayada sare ee waraaqda. Markay xaaladda halkaas marayso, waxaa la isticmaalaa shaandho aad u khafiif ah oo lagu dhex rido dareeraha si lakab dhuuban oo warqad ah ugu soo haro dusha shaandhada, halka biyuhuna ay hoos ugu daataan. Ugu dambayn, xaashiyahaasi qoyan ayaa si taxadar leh la isu dul saaraa si biyaha loogu tuujiyo. Dabadeedna waxaa lagu dhejiyaa gidaar ama meel diiran si ay u qalalaan. Halkaasna waxaa ka dhasha warqado tayo leh oo qarniyo badan u adkaysan kara qoraalka iyo khadka.